Shirkii Villa Soomaaliya oo fashil ku soo dhammaaday, xubnaha mucaaradka ah oo diiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo weji kala yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horreyne, Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shirqool iyo siriq siyaasadeed u dhigay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, xilli mar kale ayay muuqato inuu fashil kusoo dhammaaday wadahadal iyo siyaasaddii ee dalka oo mar kale sii cakirmaysa. Waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay mar kale shirkii afraad ee foolkafoola una dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ee ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka ah, kaasoo looga hadlay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Fadhiga ayaa ka duwanaa kuwii hore, waxaana u dhammaa inta badan xubnaha mucaaradka ah ee hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyadoo toos loo gudagalay ajandayaasha ay ugu muhiimsan yihiin dastuurka iyo doorashada. Shirka ayaa lasoo xiray, mana jiro ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah oo ay dhinacyadu ay ku gaareen doodda u dhexaysa, waxaana lagu ballamay in fadhi kale la isugu yimaado maalinta Arbacada ee soo socota. Sidaynu xogta ku helnay, kooxda Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli isku haya cutubka afraad dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, iyadoo doodda mucaaradka ay halkeeda taagan tahay, waxayna dalbanayaan in laga laabto wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale wararka intaas kusii daraya in xubnaha madasha mudabixinta ay madaxweynaha ka dalbadeen tanaasul dhab ah oo aan leeleexad lahayn si ay u guuleystaan wadahadalladooda loona soo gabagabeeyo shirkooda ee soo daba dheeraaday. Madaxweyne Xasan ayaa isaguna dhankiisa isku dayaya in uu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka ah, haddana ma jirto ilaa iyo hadda isfaham buuxda oo ay gaareen labada dhinac. Marka aad eegto sida uu ku socdo shirka, wuxuu ku bilowday jawi wanaagsan wuuna ku soo dhammaaday iyadoo madaxdu ay wada qadeeyeen kadibna ay sawirro wada galeen. Shirka waxaa ka horreeyey saddex shir hore oo ay dhinacyadu kaga doodeen arrimaha hortebinta u leh dalka, balse laguma gaarin wax natiijo ah, iyadoo lagu ballamay inay sii socdaan wadahadallada oo mar kale hadda lasii iclaamiyey maalinta Arbacada ah. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana khilaaf ka taagan yahay qeyb ka mid ah ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ay usii dheer tahay dagaalka Shabaab uu kasii daray, maadaama kooxda ay haatan dagaallo ay ka wado gobollada Shabeellooyinka. Dhanka mucaaradkuse waxay ku adkeynayaan in Madaxweyne Xasan uu si toosa u fuliyo dhammaan heshiisyada siyaasadda iyo wax walba oo halis ku ah geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo mar kale ay soo baxayaan xogo muujinaya in Madaxweyne Xasan uu ku adkeysanayo in uusan hirgelin dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaaray ee la xiriira arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda guud ee dalkan Soomaaliya dowladnimadiisa lagu hagayo. Dhanka Madaxweyne Xasanna wuxuu rabaa inuu hirgeliyo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, taas oo mar kale ka dhigaysa in hubanti la'aan kale oo siyaasadeed dalku lugaha uu la sii gelayo. Xubnaha mucaaradka ah oo aan qaarkood la hadalna ayaa inoo sheegay inay ku adkeysanayaan inay iyagu hirgeliyaan heshiis buuxda oo dhammaystiran, balse dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ka meermeerayo. Fadhigii afraad ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa soo dhammaaday iyadoo aanay heshiis kama dambaysa dhicin, balse loo ballamay in Arbacada laisku soo laabto. Ilaa iyo hadda doodda ayaa ka taagan cutubka afraad ama jabtarka afraad. Ilo kuli dhow mucaaradka ayaa laga soo xigtay in madaxweynuhu ay ka dalbadeen tanaasul laba ah oo aanay leexad lahayn. Si guud shirku jawi wanaagsan uu ku furmay kuna soo dhammaaday. Mar kalese sidii caadada ahayd kulan qado, sawiradii socodka madaxtooyada iyo muuqaaladii tallaabo socodka ee heesuhu ku larnaayeen ayaa la galay, taasoo mar kale ku muujinayso in dalku uu xaalad kale lagu hala sii gelayo. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa doonaya in madaxweynuhu si duduba uga tanaasulo jabtarka afraad, dibna loogu laabto dastuurkii 2012-kii, halka ninka jakatoorka ah ee la rumaysan yahay inuu sabab u yahay in wadahadalka aanu fashilmin ee ra'iisul wasaare hore Cabdirashiid waa siduu kaga duwan yahay dhanka faahinta ee qodobada ku jira jabtarka afraad, sida in nidaamka doorashada madaxweynaha, awoodda xilka qaadista ee ra'iisul wasaaraha iyo arrinta saddexda xisbiba meesha laga saaro. Fadhiga afraad ee wadahadallada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka waxaa ku cusub Cabdiraxmaan Shakuur oo aan horey uga qayb gelin saddexdii fadhi ee horey u dhacay, taasoo ku muujinayso in ay xaalad kale iyo siyaasad xumo kale oo toos ah dalku lugaha uu kula jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna ay wajahayaan jahwareer xooggan oo uga imaanaya dhanka xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Marka loo eego xaaladda siyaasadda ee dalka iyo ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka, Waxay mar kale ku muujinaysaa in toos loo gudagalay maalmihii doorashada iyo jadwal doorasho oo sidkan oo Madaxweyne Xasan lagu cadaadinayo in uu la soo bambaxo ama bannaanka uu keeno. Si guud marka loo eego ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed oo caalami ah, kaas oo laga dalbanayo in ay si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga tanaasusho dhammaan doorashada boobka ah iyo wax walba ku salaysanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Shirka mucaaradka iyo madaxweynaha oo dhici doona Arbacada ayaa noqon doona mid diiradda saari doona xaaladda siyaasadda ee dalka, lagana soo saari doono baaqiyo guud. Haddiise lagu kala tago, dhab ahaan waxaa mar kale sii kala fogaanaya midnimada dalkan Soomaaliya iyo si guud nidaamka dowladnimada ee dalka, oo mar kale ay u muuqato in hubanti la'aan kale oo siyaasadeed dalku uu sii cagacagaynayo. Dhaqaaqii xooggan ayaa ka socda Muqdisho oo dhanka mucaaradka ah, waxaana xubnaha mucaaradka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey fadhiyo kala duwan oo ay ku yeesheen xarumahooda Muqdisho ayay si toos ah isugu raaceen in la isku raaco hal mowqif iyo hal go'aan, kaasoo Madaxweyne Xasan lagu qasbo inuu dhexda dhigo doorashada Soomaaliya uuna heshiis kaba dambaysa ee la gaaro dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo isagu dhaliilsan kana soo horjeeda geedi socodka siyaasaddiisa iyo si guuda hanaanka doorasho ee dalkan uu jihaysanayo. Arbacadana waxay noqon doontaa barbilowga dagaal siyaasadeed toosoo dhex mari doona Xasan iyo mucaaradkiisa, haddii aan la helin ismariwaa kale oo fudud oo dhanka siyaasadda u wiicin kara wadahadal toosa iyo sidoo kale gogol dhaba in la isugu yimaado. Marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii saaxiibada la ah ayaa dhankooda ka meermeeraya ee xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo in si guud loo falanqeeyo dhammaan jahwareer ka taagan, taasoo kusoo biyo shubanayso in Soomaaliya ay marka la ildaran tahay madmadow siyaasadeed iyo in fooda la zari doono marka loo eego xasradaha taagan xilligan iyo sida dhanka Soomaaliyaba ay u wajahayaan xaalad murugsan. Dhaqaaqii xooggan ayaa ka socda Muqdisho. Mucaaradku waxay ku adkeysanayaan dagaal siyaasadeed, halka xubno qaarkood oo loo arkay inay yihiin kuwa villada mushaar ka qaata ay hortaagan yihiin xubnaha mucaaradka ah, ayna diideen inay dagaalamaan, sida xubno ilowareedyo ah ay noo xaqiijiyeen. Kala qaybsanaan baahsan ayaa ka dhex jirta dhanka xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taasoo ay usii dheer tahay in si weyn loogu sii kala qaybsamayo ee ismarwaaga siyaasadda ee xilligan taagan iyo jahwareerka xooggan ee soo food saaray hadda Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuna ay isku hordhigayaan xubno mucaarad ah oo iyagu u arka in Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo xukunka, doorasho dalkana uu noqdo mid isaga u gaara. La socda saaxiibayaal wixii wararay xoog kusoo kordha ismarwaaga mucaaradkii Madaxweyne Xasan oo hadda sii xoogeysay. Wixii xoogaa kusoo kordhana halkan isha ku haya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.